Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waraa kalamaan waddankiin aniga dhawa amade kowde markiisoo qaxdi waa ahay yaawade ayle maa ku jirayse marya.
Waarkani ma soo qaxina, waa beentiise. Eriya, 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 maa tidhaahdin?
Waa kaasa kii madaxa waa loo xiira.
War waa maxay qaxoontigan hanjabaya?
Libeelu toobuka gohnaado loo fiijiye waana jeeda waana mana fiijii koruusa.
Walla weynay, abasiiniyadii miidin soo gaadhay?
Arqowdhan oo basiidii xagay ku taallaa?
Yaxaad isu wareerihaysin oo basiibooyinkii oo dhan waa la wada cabbiray.
War Cabdullow, Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali ha ku fududaanin.
War brother iyo xaaji sideed isku qabadsiiseen?
Easy, waa la ku sheega sadhexgalka Geeska Afrika wayno.
Aryaadhaha noohna waa yaqaanaday.
Big Ustaad Afawerqi lama arkay, xagga u aada?
War macaruurtii buu cunay.
Waradhahay, war ma haysiine, cid kasta oo ciidan shisheeye isku hadlaysa cawaaqib xumaa u dambaysa. Dalkii Afghanistaan oo 20-ka sano shisheeyuu lahaayeen waxbaan u dhisaynaa, ciidankii shisheeye kuwii u dambeeyey oo sii muuqda ayaa jabhadihii ku luqluqdeen. Xalayna markay madaxtooyada Afghanistaan ee Kaabuul soo galeen Daalibaan, shaqo waxay ka bilaabeen inay calankii duubaan.
Warkow markay madaxtooyada soo galeen Maka markii la furtay suuraddii soo degtay ee idaajaa bay ku akhriyeen. Markaa kadibna kursigii iyo miiskii uu ka cararay Ashraf Ghani ayay ku fadhiisteen iyagoo qoryahoodii iyo kabahoodiiba gashan oo xayna.
Meeli kashiitiku guuri kuuley alabanjaraka walloodase dheegi jari.
War shacabkii Afganistaan masiiba u hooyatay. Kuwii rabay inay qaxaanna waddamada Afganistaan xuduudaha la lahay waa xirteen, wayna waayeen meel ay u qaxaan. In ka badan 50,000 oo qofna waxay isugu tageen garoonka diyaaradaha. Qaarkood waxay isku dayeen inay lugaha iyo baalasha qabsadaan diyaaradihii reer galbeedka ee guuraayey. Qaaraa markay diyaaraddii hawada gashay ka soo daatay. Magaalada Kaabuulna waxaa ka taagan welwel, ruucbi, cabsi, kala guur. Taalibaan iyo intii taageersaneedna waa faraxsan yihiin.
Allah alool humo weyna.
Adduunyada war baa jira iyo weerar joogtaaye, weheshada Ilaahay.
Warnamiyow, shacabka reer Afghanistaan welwel iyo walaaba nafteennii wadaago, waddankiina waa dumay, haddana tala wareegte, dowladnima la'aanayba, dowladnima la'aanayba erena.
War Afghanistaan cirna ma joogto, dhulla ma joogto.
Warnimayo, waxaa ii caddaatay Daalibaanintay duurka ku jireen inaan wax waaye aragnimaha u kordhin, sababtoo ah shaqo waxay ka bilaabeen inay calankiiba duubaan meeshay dawlad u noqon lahaayeen.
War Afghanistaan ha ku rafanine, annaga iyo iyagu saddex qodob aan wadaagnaa.
Waar maxaa isku kaaya keenay? Afrika iyo Eeshiyaanu kala joognaaye.
Mudakarorsi may sameeyeen?
War iska doogaba miyihiinima ininka dartiniyow.
War digshineerigaa laga bartaa xaajo kaa dhiman.
Horta Afganistaan badbaado qaran ma leedahay?
War musharax miyaa laga ogol yahay? Waaba lala wareegaa lagu leeyahay.
Wareedhaaya, ha degdeginina, saddexda qodoban isaga egnahay haddaan idiin sheego. Midka koowaad, ciidankooda shisheeyaa tababarayey, annagana shisheeyaa noo tababara. Qodobka labaad, madaxdooda musuq maasuq, eex iyo qabyaalad baa ragaadisay, annagana waa tafaceen naga reebtay. Qodobka saddexaad, Daalibaanta calankii Afghanistaan duubaysa, annagana duurkay noogu jirtaa. Marka adinkoo waxba daalin, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiri.
War mid kaloon iskaga egnahay waxay tahay madaxdoodu weligood dadkooda been bay u sheegayeen, annagana idiin sheegi maayo.
Gabooso war la qabaa xiise male miyaad ka waddaa?
Ceel caan ahaan haddaad i dooratin idinka waraabaha miyay dhihi jireen?
Warkin dhonhooblah koob wali eya uli baylakatuma fariirja gada deere.
War idinkan waxba daalin, haddii aan dawladdeennu dadaal dheeriya muujin, dadkana uu isdifaacin, Daalibaanta sideeda dalku sow noqon maayo.
War anigu Afganistaan inaynaan ka duwanayn waxaan ku ogaaday aragtida dadkeenna sida ay tahay. Xalay waxaan arkayay qaar badan oo taageerayay Taalibaan. Taalibaan nin taageerayna Shabaab ma garanayo wuxuu ku diidayo. Qaar badanna waxay lahaayeen ciidanka Afganistaan aan ciidan fiican ahayn. Waxay kaloo mog yihiin in ciidankeennu ku tiirsan yahay dhaqaale ajnebi. Marka meelo badan inaan iskaga egnahay waa iska caddahay.
War been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataaye. Madaxweynihii qaxay ee Afghanistaan 3 beri ka hor wuxuu dhahayey: ciidankeennu waa diyaargaroobeen, awooddooduna waa nugu filan tahay, shacabku waa kaceen, waana iska celinaynaa, dalkanagana waa difaacayna. Weliba wuxuu ku sii daray intaas, tuulooyinka ay qabsadeen qaar ka mid.
Waa laga cayriyo, hadda waa la sii daba joogaa. Markaasaa waxaan soo xasuustay kacdoonkii Soobe iyo halkuu ku dambeeyey.
Aryaadhaha, idinkoon war ku daalin, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "Ow qaabdarra waa qaabya qoraal, qofba dhinac ka qabsaha. Qaabdarra waa qabya qoraal, qofba dhinac ka qabsaha."
War niman yahow, Cabdulaahi Sheekh nin la yidhaah wuxuu yidhi: waddankan shacabkiisu waa wada siyaasiyiin, siyaasiyiintiisu waa wada saxafi, saxafiyiintuna waa wada sirdoon, sirdoonka laftirkiisa hadduuba jiro waa eedaysane, eedaysanuhu waa garsoore, garsooruhuna waa dulmane, dulmanuhuna waa dadweynaha. Marka hala yaabina, baashu halkay ka soo bilaabatay ku dhammaataahe.
Waar ila meereyso miyaa?
War waxaa la yidhi socod ba'an waagii beryaba qolo boqoolaysay oo boqon xanuun iyo bus iyo daal isugu biiray, berrinkana ka tegin oon bartii dhaafin baa jiraye. Geedigii badnaa oo wakhtigii binu Israa'iilka iyo buuqannaga maantu waa baha wadaagaan.
Warab waramadeelo, anuguna waxaan dhihi lahaa allifaadda waa lagu daraa sheeka oolilahe, isagoon anfaca haysan oo ari dallaalaya, wiilkii amooruhu hele oonta liqi waayey, wuxuu gabar aroos meherxad iyo been ku aradeeyo. Waa tow aw u yeertiyo shuhuud ururadiisaaye. Markii amarka loo dhiibay ee aqalka loo geeyey, dumarkii u alalaasay bay eedday xaajaduye, isa seegga muuqdaa sidaa wuu ekoon yahay.
War waxaa la yidhi sida ay tegtadu sheegaysiiyo bogagga taariikhdu way turunturoodaan dadkii tala xumaysta.
Gaboose waxaa kaloo la yidhi: tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma. Tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma.
Waar Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi taariikhda dunida iyadoo istabataal ninbaa meel ku tuurtee.
Warwar ma haysiina, midowgii musharaxiinta ee maalmahan shiraayey qodobo culusay soo kala kaceeyeen.
Ma doorashay qabteen?
Arshirkii ay ku kala kaceenaa lagu yidhi.
Waartiyoo la kala tegey waan u taagnaa.
War lama kala tegine, musharaxiintu bayaan caday soo saareen.
Horta musharaxiinta iyo manxiisyadoodu ma isku raacsan yihiin go'aanka?
Warwarka haga dhex gelinine, qodobada ay musharaxiinta soo saareen waxay kala yihiin: 1, in 135-tii oday ee dhaqanka rasmiga ah ay kaalinta ugu weyn ka qaataan soo xulista ergooyinka. 2, in goob amnigeedu sugan tahay oo booliiska federaalka, kan dowlad goboleedka iyo AMISOM ay wada joogaan lagu qabto doorashada. 3, in kaalinta maamul goboleedyada ay noqoto fududaynta habsami socodka doorashada. 4, in bulshada rayidka iyo beesha caalamka ay goobjoog ka ahaadaan.
War musharaxiintu maanta beesha caalamkay la shireen, waxayna u sheegeen doorashadu sida ay ku bilaabatay inaysan wanaagsanayn.
War qaar ka mida musharaxiinta markaan xantooda dhegaystay waxaa iiga soo baxay Deni maadaama la filayo inuu musharax noqdo, xildhibaanadu soo saarayaa inaysan jeebkiisa dhaafi doonin. Axmed Madoobena wixii Deni rabay inuu keenayo way iska caddahay. Hirshabeelle iyo Galmudugna sida hawshu ku bilaabatay marka la eego, nin waliba wuxuu nintooxsi uga heluu leeyahay. Koonfur Galbeedna jeebka madaxweyne Farmaajo soo dhaafi maysaa la leeyahay. Kuwa Somalilandna waa halka sartu ka quruntayoo waa kuwa la rabo in la kala badsado.
War calaa kulli xaal rag damac hayaa ninba meel wax u tuhmayaaye. Dhaqanka Soomaalida markaad dib u fiiriso, xildhibaanku marka inta la soo xulo la dhaariyo kabacdi go'aankiisa asagaa iska leh, ninkuu rabowna codka siinayaa. Tusaalena waxaa ku filan doorashadii madaxweyne Farmaajo ku guulaystay.
War sanadkan sanadihii hore waa ka duwan yahoo qof aan DNA laga qaadinoo maskaxdiisa la hubin xildhibaan noqon maayaa la yidhi.
Waar kii dhiiggiisa badbaado qaran laga helo maxaa laga yeelayaa?
Wah, arkaas garandumis ahaahe. Warnimada waxaan idin weydiiyey, ra'iisul wasaare Rooble dhankeen naga xigaa, ma badbaado qarana mase waa nabad iyo nolol?
War ha ku wareerin, waa qoortii labada garab u dhexayse.
War haddii la dharbaanyoy qoortislama garab mandhahe i doonto meelaan badadaas.
Ra'iisul wasaare Rooble walaalayaal soo dhowaada miyaanu hayn?
War ra'iisul wasaaruhu waxuu sheegay doorasho cadaalad inuu qabaya, xaa idin waalay?
Masar muxuu ka doonay waa yahe?
War Masar waxay ka mid ahayd waddamadii ku sigtay in xidhiirka loo jaro, Itoobiyana lagala saftay waayaan. Marka in madaxa loo soo salaaxo way mudan tahay.
War ma abuubu iilka u dhexdhexaadinaya?
Warnimiyow Rooble waliba la sheegay dalkii dibadiba idii walgoonsadaasa inoo maslahaayow.
Aryaadhaha ninba dahab dhumay si u doondoonaa la yidhiye. Ow dadku qofkii daanaynayo daryeel uu hayaa wow diyaar. Dadku qofkii daanaynayo daryeel uu hayaa wow diyaar haye.
Warwar ma haysaane.
Somaliland amuur la yaab laa ka dhacday.
War ma aqoonsigii baa ka soo duldhacay?
War Ameerikaanka ku kordhiya amuurliyaable lakoy.
War libaaxyadiina war cadamiya haddana fakaday.
War hantidii danta guud miyaa lala wareegay?
Warwarka ha iga boobinine, markii la dooranayey guddoomiyaha aqalka wakiilada, xildhibaan ka tirsan xisbiga Kulmiye oo isbahaysiga mucaaradka u codeeyey ayay xildhibaanadii mucaaradku u sameeyeen xaflad mahadcelina.
Saaxiibow soo dhowow miyay yidhaahdeen?
Kadibna dawladda ka war heshay baa ciidan u dirtay. Markaasaa boolisula wata intay hoolka ugu galeen baastadii iyo hilibkii iyo xildhibaanadii iyo dadkii meesha fadhiyeyba ul dhinac kala mareen oo kabtaydii maaragtay baa ka dhacday.
Arrin layaab lahaa ka dhacday maynin lahayti ullaybalakatumay liifa liskutumaayay ninyow. War hadda majeelkay liinta ku cabbayaan.
Aryaadhaha Somaliland nabadu inay ka jirtaa ii caddaatay nabe, sababtoo ah ununku madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaareyaal la xabaday haayaan aragnay, iyakuna uldhinhoo xanjafahay ka qaylihaayaan.
Waryaada, waxaa la yidhi Afrikaan xil hayaa xoog unbuu isbidaaye. Rag xasaanad lahaa xawdka ay ku tumeen xujo sow noqon mayso markii xeerka la eego.
War Afrikaanka maalin hore Shabeellaha Hoos inoo dadka leeng mooshiidiyaada.
War kuwii xasaanadda sheeganayey baa la dhaafi waayey.
Warwar ma haysin xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye barnaamijka ay qabatay ee Aqoon iyo Ogaal waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey lagu xusay Allah u naxariistay Cali Imaan Sharmaarke oo hormuudkii warbaahinta madax bannaan ahay.
Aryaadhaha ogaadhahee qarax baabuur lagu xidho kii ugu horreeyowna ku dhinta Cali Iimaane.
Cabdulla, waxaa ka sii darrayd kii qaraxa ugu xidhay wariyaashu ka mid ahaa, wuxuuna kala qayb galay aaskii Mahad Axmed Cilmi.
Warwarka iga dhex gelinine, xasuusta Allah u naxariistay Cali Imaan Sharmaarke waxaa ka qayb galay Danjire Axmed Cabdisalaan, Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Xasan Qalaad, Danjire Yuusuf Garaad Cumar, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow iyo Axmed Cabdinuur.
War Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi abwaanadana ma xusaya, aqoon-yahanadana ma xusaya, yaab waaye.
War barnaamijka waxaa daadiyahayey weriye Cismaan Cabdi Xasan.
War ma BBC du ka tirsan yahay?
War weriye Ayaanle Xuseen Cabdi ayaa waraystay Qalbi Dhagax, wuxuuna u sheegay kulankii ra'iisul wasaaraha inuu ku faraxsan yahay, ra'iisul wasaare Rooblana uu ka xumaa falkii lagula kacay.
Warwar ma haysida, Rooble waxa uu la kulmay waa madaxdii maamul goboleedyada.
War adaan war hayne, Khamiista weeye markuu kulanka ballamiyey.
War khadka layska arkay ku kulmeen.
War Somaliland hadmuu la kulmaya?
Meel dheer iska arag hafadheedaa lisiingaridha gowdhan.
War qawdhana war ma hayside, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi anugu libaax baan ahay.
War libaaxan ahay kuma dhihine, libaaxa anigoo kale waayou ku yidhi.
War libaax laba maaha la isku ogaaye, ma loo xawilay?
Warna garan maysaane, dadkaygoo dhan baa libaaxyaa.
Macal adigaa?
Aha, isku ilaaliyahe. Waar waa runtiya, maxaa u diidaysaan?
War libaaxa miyaankii dadka cunayay ahayn?
War ila celi waraaba yay ku leefinee ka leexa.
War aarqaydaa waa la moodaa.
Waryaada xanta joojiya.
War hangarati wiimutuntaan qofka laga waayo soo jibtaa laga.